Koru kicise.
Walaalay, maxaa beenta iga sheegaysaa? Aanu dareen ma kiciyo. Qofkan wuxuu yidhi, "What kind of song is this?" Macnaha si wallahi baa yaabanbuba.
Gurigaagaan joogaa, riyamaa umaleyne, rabitaanka jacaylka runtaada miyaamay oyne.
Xaliimo Gobaad dhaqankeedu imika wax weyn ma garanaysid. Nicki Minaj, Cardi B, Megan Thee Stallion maa la dhahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fad ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta hees baan raash ka bixinaa. Heestan waxaa qaaday laba qof. Labadaa qof mid waa Xaliimo Gobaad, midna waa midaan magaciisaba garan waayeyba, Ravion. Dee annagu Soomaalida Cabdi iyo Cabdilaahi iyo Maxamed iyo Cusmaan iyo Geedi iyo Faarax iyo dee waxaasaanu ku naqaanay, laakiin Rafion magacaasanu ma garanayo. Dad garanaysa idin comment inoogu soo qora. Midda kale, heestan intaan YouTube la soo gelin, TikTok baa la soo geliyey. TikToktuna waxay leedahay laba meelood. Midi waxa weeyaan meel ay say wallaahidu maamusho iyo meel ay Soomaalideennan kale ee macnaha dee anu yaan ku jiraa horta Soomaalideennan kale markaan leeyahay. Okay, anu say wallaahidana miyihi, Soomaalidena caadigaana miyihi. Anu mar horaan idin sheego, waxaan idin dhahay dee yaa casiirna miyihi, say wallaahina miyihi, kuwa wadankii joogana miyihi. Waan lumay, anu nin lumay baan ahay. Marka adu muhiimadda waxa weeyaan say wallaahida ayay heestani horgaadhay. Kuwii Afrika joogay aad u miyna arkin, laakiin kuwii say wallaahida aad u arkay. Kuwii say wallaahida waxay commenti kusoo qorayaan, ma garanaysaa? "Say wallaahi heestooda miyaa? Please don't drop." Malaha heestana soo daynina baa leeyahay, fadlan fadlan. Somali people got to be the funniest people wallaahida. Qofkaan wuxuu yidhi, "DJ Khalid from suuqa Bakaaraha." Qofkaan wuxuu yidhi, "What kind of song is this?" Macnaha si wallaahidii baa yaabanbuba. Qofkaan wuxuu yidhi, "This look good. Why aa heestan uga soo horjeedin? Macnaha why aa heestan u hate-garaynaysiin?" Marka waxaas dhahay, waxaan adiga kula yaaban yihiin, bal adigu reaction baa ka bixisid oo eegtid waxaan waxay tahay. Bal waan isla wada daawananaa, okay? Xalimo Gobaad iyo Raveon aa isla qaaday heestan. Waxaa la yidhahdaa Maymaane bay waa soo socdaa, albaabka iga fur, taaba dhacaysaa, barfaa bilaabmay, ha waan imaanayaa.
Baby, mila joogay.
Dadkan maaragtay Reenaaji waa dad muusiga ka wada dambeeya. Directorku waa Reenaaji, music waa Reenaaji, maxaa waxaas writer miya garan maayo walaa si fiican waxuma arka dee okiyaala u baahanahay. Writera u malinaa waa Reenaaji. Malaha dadka Reenaaji la yidhaahdo shaqadooduba waa music. Aabahoodna dee fanaan buu ahaan jiray, dadan hore u maqli.
Xaliima Gobaad le waaye.
Shiid maa imaleyne marka noloshay ku sii siisid.
Waan kula joogaa, gurigaagaan joogaa, riyamaa umaleyne.
Xaliimo Gobaad dhaqankeedu imika wax weyn ma garanaysid. Nicki Minaj, Cardi B, Megan Thee Stallion maa la dhahaa, maxaa la yidhahdaa? Kuwii kale maxay ahaayeen? Waa ii gooyeen iyo intaasaan xasuustaaye. Kuwaasoo kale la dhaqan tahay maca say wallahi maa Xaliimo Gobaad moogtay waa dhaaftay say wallahi iyadu.
Rabitaanka jacaylka runtaada miyaamay oyne.
Baby, my money, farxadeyda ii ahaw, dhinacay u soo dhawaaw. Baby, my money, baby, my money, farxadeyda ii ahaw, dhinacay ku soo dhawaaw.
Okay, anu inta wiilka oo ku haystaa, laakiin weli Xaliimo Gobaad baa isfahmi laanahay. Xaliimo Gobaadna ilaa 2019-kiis baanu fahmaynbaba. Insha Allah mar baan rajaynayna isfahmno macnaha dhanka muusiga dee.
Ma xasuusata markaan isbarane, waxaan ka helay sidaadii eegtee.
Anu adiga kuma eegaynin, waddada gaadhiga u soo marayaan iska eegaayay.
Dareenkayga koru kicise.
Walaalay, maxaa beenta iga sheegaysaa? Anu dareen ma kiciyo.
Kicise, baby, kicise.
Beenta joojiye baby, beenta joojiye.
Baby, adile waalay, ani adi kama daalay, xiisahaaga i waalay, waan ku rabaa i kaalay. Baby, ani way waasha, baby, ani waan ku gaada, kuwa kale iga taala, ani adi waan iswaalay.
Baby, mila joogay.
Maxay dhahday? "Baby, ani adaa iwaalay, baby, anu adiga waan ku gaadaa, kuwa kale iyagay u taallaa." Waa run, intaas been maa, kuwa kale iyaga u taallaa. Bal waday.
Gurigayga ma diide, shiid maa imaleyne.
Shiid maa ii malaynaya u dhahay miyaa? Niyo sanadadaa dumarku aad bay lacagta u jecel yahay, haddaa shiid noqoto way kaa tegayaan, wallaahi billaahida. Eeg, adu markaad halkaa marisid qof nooloo socdaa tahay, ibnu Aadan baa tahay, soo maaha? Dumarku markaa halkaa marisid waxay ku arkaan kow lacag socota.
Laba, haddaa gaari weytid, tagsiilay kuu arkaan. Saddex, haddaa maqaayad leedahay, meeshii cuntada laga cunayay kuu arkaan. Afar, haddaad guri leedahay, gurigaa way kula leeyihiin. Dharka unbay kuu daynaya, inta kale way kula leeyihiin. Markaa iminka dumarku ragga shiidka ah ma jeclo. Haddaa shiid noqotid, xaafadiina iska joogay, saaxib.
Kula joogaa, gurigaagaan joogaa, riyamaa umaleene, rabitaanka jacaylka runtaada miyaa may oyne?
Baby, my money.
Horta dadkan reer Naaji la yidhahda, maaragta maxaa ku qoran horta meeshan? Naaji Productions. Brother, sida wax loo duubo iyo sida cod loo qabto, adu sida wax loo qurxiyo way yaqaanaa dadkani. Manaha production afka looma dhigan karo. They are very good. Manaha waa talented, waa dad wax usoo bartaa u malaynaya. Soomaalidu badanaa waa self made. Kuwa wax duuduubay kaameramanadii maaha dad iskool ka soo baxay ama jaamacad ka soo baxay, iyagoo unbaa isbaraa. Taasina waa talent, aad bay u fiican tahay. Laakiin waxaan ka wadaa kuwaani waxaan u malaynayaa inay wax soo barteen oo macnaha dee meel galeen oy wax ka soo barteen ay soo qalinjibiyeen.
Farxadeyda ii ahaw, dhinacay u soo dhawaaw. Baby, my money, baby, my money. Farxadeyda ii ahaw, dhinacay ku soo dhawaaw. Labadeena jecelkeena waa isa siine, wadnaheena farxadiisa isma.
Labadeena jacaylkeena waa isa siine. Baby, kaali soo gal laabtayde. Alla baby, anu adduunkan kugu jecele. Wadan hees waa la kala carari baan u malaynayaa. Fanka kuma fiicni eber.
Ana kurabo kuraadiye, calankeena aan taagane, cadowgeena ka ilaaline, gurkeena u tillaabsane, jecelkeena waa waana, weelana ku ahaana, wax kasoo rabtid sameena, marka cadday waa tageena. Baby, mila jooge.
Midda kale, Soomaalidu waa garaac moogtahay. Ninkaan intii aad ugu fiirsadeen bay keeneen nin u eg. Ninkaan waa fanaan, way isku egyihiin. Mana halkii iskaga egyihiin, ma garanaysaa? Indhaha kala furtay, si fiican bad u arki bay. Open your eyes.
Gurigayga ma diide, shiid maa imaleyne, marka nolosheeya ku sii siisid.
Waan kula joogaa, gurigaagaan joogaa, riyamaa umaleene, rabitaanka jacaylka runtaada miyaa may oyne?
Inuu dumarku waa balaayo, xun bay marsadaan. Iminka Xalimugaad lugeedu way dhalaalayaan. Maxaa waay waxaas? Makeup miyaa waxaas? Ya mise saliid waay? Weligaa gabadh may kusoo dhigtay shaldadeeda? Balaaya ku wada dhex jirta. Kani waa perfume bay ku leedahay. Kani waa wixii jirka. Waxaan jirkanu muxuu ahaa? Jirka unbaa lagu buufiyaa, dharka lagu buufiya, dharka isaga buufin hayde. Haye, waxaan maxaa? Waxaana waxa weeyaan maxaa la creamkii gacmaha. Markaan yaro soo socdo waan dhididaa. Haye, PhD dhaga kiimikada ka haystaan. Balaayo dhan bay isku shubayaan. Basha, basha. Xaliimo Gobaadey, saaxib, ha ilaawin hayda, Soomaali baan nahay. Wallahi billahi, marka qaarkood isilowdaa oo malanaya Soomaali baan nahay hayde.